Magaalada Kismaayo xaalad aad iyo aad u qallafsan oo u qaab daran ayaa ka taagan. Mid ka mida beelaha ugu badan ee degan magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeediyo weliba Jubbada Hoose oo dhanba inta badanba degan ayuu Axmed Madoobe ku bilaabay beegsi. Saraakiil baa la xidhxidhay, kuwaa la afduubay, kuwaa la jir dilay, kuwaa loo cagajugleeyo layidhi haddaad hadashaan iska jira. Shaqaalihii maamulka Kismaayo ee shaqaalo hoosaadkaabaa laga wada tiray oo shaqaalihii laga wada eriyey, shaqadii laga wada eriyey. Isimadii dhaqankaa layidhi ciddii ka daba timaadoo kasoo daba hadashay iyadana waa la xidhi. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynayana waa hal arrin. Beesha iyadana waa beeshii dhaqaalaha ugu badan iyo dhiigga ugu badan iyo siyaasadda ugu badan iyo juhdiga ugu badanba gelisay Axmed Madoobe inuu tago magaalada Kismaayo ay ahaayeen. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago dhibaato ka taagan magaalada Kismaayo, taas oo ay la kulmayaan qaar ka mida beelaha degan gobolka Jubbada Hoose guud ahaan, gaar ahaanna weliba magaalada Kismaayo reerka ugu badanba ah. Markaan saa idan leeyahay, magaalada Kismaayo dadka deganba dhibaato xooggan bay dhammaantood la kulmayaan, balse waa lasii kala daran yahay. Beesha Tolomoge oo Ogaadeen beel ka mida ah, beeshii dhaqaalaha ugu badan, siyaasadda ugu badan, juhdiga ugu badanba gelisay tegitaankii Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo, agagaarkaana reeraha ugu badan ama beesha ugu badan ee degana Jubbada Hoose, reerka laguba yaqaanee degan aaggaasi ugu badanba ah ama beelaha ugu badanba ka mid ah, ayaa la kulmaya tacaddi xooggan oo waayahan dambe ay kaga duwan yihiin beelaha kaleeto ee Ogaadeenka ama Soomaalidaba ah ama Daaroodba ah ee degan aaggaasi Axmed Madoobe uu ka taliyo. Saraakiil baa la afduubay, kuwaa la xidhxidhay, kuwaa la jir dilay, kuwaa waxa weeye loo cagajugleeyo layidhi ma hadli kartaan. Qaar baa shaqadeedi intii laga tiray layidhi waxa weeye ciidanimadii laga soo qaaday iyo xeryihii ay joogeen oo meel la iskaga haystaa oo iyagu aan qaabka lagu haysta xataa aan loo sheegin. Qaar baa la tarxiilay oo dalkaba laga tarxiilay. Qaar baa loo hanjaboo layidhi car hadla, odayaashii iyo isimadii dhaqankana ma hadli karaan. Intaasoo dhan ee aan ka hadlayo caddaymaheedii ayaan idiin wadaa, muuqaalkan baana ku qaadaa dhigi doonaa tacadiga iyo dhibaatooyinka Axmed Madoobe guud ahaan uu ku hayo shacabkaas degan aagga Kismaayo ee uu ka taliyana, iyadana waan soo qaadan doonaa. Muuqaalka like saaroo fogeeya, meel dheer ka tuura, isaga xataa linkiga u dira. Haddii aynu si toosa ugu bilaabo beesha Tolomoge, Tolomoge waa beel ka mid ah beelaha weliba ugu badan Ogaadeenka. Markii la yidhaahdo weliba Jubbada Hoose waa reerka ugu badan ee degan weeye, ilaa Badhaadhe, Jooray, aaggan waxa weeye kasoo rogan dhulkan waxa weeye Kulbiyow, magaaladan Kismaayo iyo nawaaxigeeda dadka degan weeye ee deegaanka ee lagu yaqaano ee xoolo dhaqatada, weliba looda iyo adhiga iyo dhulka ku dhaqda weeye. Marka reerkaas waa reerka ugu ballaadhan ee aaggaa dega Ogaadeen marka la yidhaahdo. Dhinaca kale markii laga eegana waa reerkii ka dambeeyeyba siyaasad ahaan Axmed Madoobe geed hoostii fadhiya oo dhaqaale iyo siyaasad iyo nidaam toona haynin, reerkii intay Kenyaanka ka dhaadhiciyeen geeyey ee kaxeeyey meesha la yidhaahda geeyey weeye eken, meesha la yidhaahda geeyey weeye Kismaayo, ee dowladda Kenya uga dhaadhiciyeen ninka waa Ogaadeene iyo raggan la socdee aan meeshaa geyno. Markaan xaqiiqada ka hadalla weeye, reerkii sidaas ahaa wuxuu ugu abaalguday Axmed Madoobe inuu saraakiishoodii xidhxidho, afduubo, jir dilo, uu cagajugleeyo, uu hanjabo, waxa weeye indhaha u guduudiyo qaarkood. Qaar intii laga soo qaqabtay meesha la yidhaahdo Eken bartaas iyo Badhaadh agteeda laga soo qaqabtay ayaa waxa weeye biyaha si baddas loo dhumbinayay, loo dhumbinay, loo dhumbinay, iyagoo naftun weli ayn ka bixin baa Kismaayo la keenay. Xaqiiqdeedii way taallaa, dadka reer Kismaayona way ogsoon yihiin. Rag saraakiila intii Afmadow laga afduubay ayaa la geeyey Kismaayo, intii la weliba la jir dila iyagoo weliba jajaban, ehelkoodii iyo qaraabadoodii uma imaan karaan baa layidhi. Waad ogsoontihiin, Taliya Xamdi baa ka mid a ragga la afduubay ee Kismaayo laga afduubay, ee waxaan ka wada Afmadow laga afduubay, Kismaayo hadda la geeye jir dilan, ee reerkoodii iyo isimadii xataa odayaashiisii la yidhi uma tegi kartaan, ninkii u taga waa la xidhaya.
Taliya Xamdi baa ka mid ah, waa xidhan yahay, Afmadow baa laga afduubay, wuxuu ku xidhan yahay Kismaayo. Qaar kaleetana iyagana waxaa laga soo qaaday meesha la yidhaahdo Janaay Cabdalle iyo meeshii Cabdilla Biroole, meesha ay ku noqonayeen maxay ahayd, Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji, qaar baa laga soo qaaday iyagana oo xidhxidhan. Raggaasoo dhan halyeeyada ee abaalka u galay Axmed Madoobe tolkis iyo dadkooduba ay u wada galeen, ee reerka dhan ee beeshaa ogaadeen ay fiirsanayeen ee Tolomoge ay fiirsanayeen, waxa loo ay u dhammaanayaan waa hal arrin oo keliya. Taliya Khaalid baad la hadasheen, waa wiil walaalkooda, taliyahoodiya ay la soo shaqeeyeen, isir iyo walaalnimo wadaagaan, tolnimiya abtir wadaagaan, meel aysan ku kala bixin, dowladda federaalka u shaqaynaya ayay leeyihin waad la hadasheen. Xataa taliyaasha waxay codsadeen, war telefoonkaanadii waa kane baada, teleefonkaanagii waa kane, bal baada oo haddaad ka soo heshaan inaan la hadalay taliya Khaalid, aan la hadalay iyo taliya Fanax, Genaraal Khaalid iyo ninka la taliya Fanax inaan la hadalay, haddaad waxa weeye soo heshaan dembiga nagu qaada, laakiin hayna jir dilina, hay dilina, soo hela horta caddaynteedii keena bay leeyihiin. Yay codsadeen. Waxaasoo dhan lagama aqbal. Waa isku hayb baad tihiin, Fanax iyo ninka la yidhaahdo Khaalid baad isku hayb tihiin oo dowladda federaalka la jooga. War yaan la joogin Axmed Madoobe kay ilma adeerkaha inay reer Warfaaso, isagaa generaalka ee jooga, maxaa weye Muqdisho jooga. War maa qoys Ogaadeena ama Daarooda oo uusan genaraal ka joogin Soomaaliya jooga yaa jira? Ma jiro. Ma taliyo ciidan federaal ama sirdoon ha noqdo ama military ha noqdo ama boolis ha noqdee, qoys Soomaaliyeed oo federaal uu kaga jirin baa jira? Ma jiro. Waa beegsi gaar ah oo lagu haya beeshaa weeye. Beelaha kalena tacadi iyo dhibaato way la kulmaan, iyaga naftirkoodu dhibaato xooggan baa haysata, oo dhibaatadu kuma eka intaa keliya iyo beeshaa keliya kuma eka, laakiin waa lasii kala daran yahay. Shaqaalo hoosaadkii Kismaayo wasaaradeeda meelaheeda Axmed Madow xafiisyadiisa uga shaqaynayay ee beeshaa ku jiray hal qof kuma jiraa layidhi, hal qof. Xadhuun iyo laba wiiloo ka dambaysa isaga uu qoray oo la socoto, ninka Xadhuun la yidhaahdo ee wasiirka duulistii hawada ugu xilsaaran maamulka Kismaayo iyo laba wiiloo isaga la socotaa la ii xaqiijiyey, qof kale kuma hadhin, kulli waa laga tiray. Waxaa la Khaalid baad la hadlaysaan, Fanax baad la hadlaysaan, cadowga Jubbaland baa tihiin, cadowga Jubbaland baa tihiin. Bal ku darsada, Ilaahay baa inagu dhaariye, Axmed Madoobe ragga ku haya Kismaayo ee waxa weeye ciidamada Kenya ula hadlayey Tolomoge wey. Sheega cidda kale samayn kartaay, sheega. Ma jiro. Inta ku ilaalisa ee ciidan ahaan ee Jubbaland ula socota ilaalinaysa waardeynaysana dadka ugu badan bay ahaayeen. Iyadoo sidaa ay jirto haddana intaasoo dhan kumuun xushmaynin oo abaalkaas ay u galeen uma uusan waxa gudin. Wuxuu ugu jawaabay inuu waxa weeye taliyaashoodii xidhxidho, inuu shaqaalahoodii tiro oo futeeyo, shaqadii ka tiro, inuu waxa weeye uu si inagumeednimo ah uu ula dhaqmo dadkii walaaladii ahaa ee abaalka intaa dhan u galay. Axmedoobaha marka ragga u daba dhaqaya ee waashmaanada u ee maanta dabana halaynayo waa ninkaa horta ninkaad aniga aad qof islaam oo wanaagsan oo quman aad nooga dhigaysaan. Waa ninkaa reerkii Ogaadeenaa sii kala qaadqaadaya, waa ninkaa sii kala qoqobaya, waa ninkaa habdhaqanka noocaasa leh eed aragtaan leh. Tii Soomaaliya ku samaynayay baan ugu dulqaadanayni, tan Ogaadeenna ma ugu dulqaadanaa? Miyaan ugu dulqaadanaa midda Ogaadeen uu ku samaynaya? Soomaali buu horaansaa ugu sameeyey, Daarood buu isku diray oo uu yidhi hebel baa inagu soo duuli, hebel baa inagu soo duuli, hebel baa inagu soo duuli. Soomaali buu haddana isku diray, hebel baa inagu soo duuli, Hawiyaa soo socda, waxay qabsanayaan Badhaadhe, waxay qabsanayaan meesha le waxa weeye ilaa iyo Kismaayo usoo socdaan, halkaabay qabsanayaan. Waxaasuu inaga dhaadhicinayay. War ma hadda maantana taasaa taagane? Ma waxaan dhahnaa Ogaadeenka kale waxay nagu soo duulay Tolomoge, Tolomoge inagu soo duulay ma u bixinaa kaarka, ma u xoqnaa? Ogaadeen dhexdiisa isku duulaya ma dhahnaa? War taasi ma dhahnaa? Macquul ma noqonayso. Habdhaqanka Axmed Madoobe ninka raba waa kaa. Marka waxaad leedihiin ka aamu, ha sheegin, waa waxaa. War ma waxaasaan ka aamusi karnaa? Kama aamusi karna waxaa noocaasa. War Fanax miyuusan ahayn ninkii u halgamay Jubbaland? War taliya Khaalid miyuusan ahayn taliyihii dhanaaya sirdoonka ee Jubbaland? Miyuusan ahayn?
War ninkii Axmed Madoobe naftiisii dhiiggiisaba u hure ku ilaalinaya magaalada miyuusan ahayn? Goormay cadow noqdeen? In federaal la aado ma cadownima? Cadow miya in federaal la aado? Federaal in la aado ma cadowba? Ogaadeen uma saasa? Waxaan la hadlaya waa Ogaadeen, waa fahansantiin. Maya, cadownimo maaha in federaal la aado. Federaalkan ka tirsannahay, Jubbaland federaalkay ka tirsan tahay, dowladaha xubnaha kaa weeye. Laakiin nin baa ku ciyaaray, magacii baa hadda soo hadhay. Magaciina Garbahaarey baan rabnaa inaan ugu walqalno 15 sano kadib oo aan halkaa ummadda Soomaaliyeed ku badbaadinaan rabnaa. Magaca keliyaan u badbaadinaynaa, wax kaloo hadhay ma jiro, wax kaloo hadhay ma jiro. Sumcaddii waa dhimatay, oo walaalnimadii waa dhimatay, oo wadajirkii waa dhintay, oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed buu kala qoqobay ninkaasoo isku diray, sida waxa weeye oo dhibaato kala dhex dhigay. Waxaan dulmi iyo cadaalad darro ahayn oo laga faa'iideyna ma jiro. 15 sano kadibna maantaan leenahay, warba Garbaharey iskugu imaaday, war aan wax badbaadino, war magacii bas aan badbaadsano, magacii bas aan badbaadsano. Wixii kaleeto jaabkaasuu gashaday, wax la diliyo, wax la xidhiyo, wax la caydhiyo, wax la qixiyaa laga dhigay dadkii. Bal aan isku keenno, yaan la dhihin Jubbaland dad baa degi jiray, Soomaaliya yaan la dhihin, aan isku keenna baan hadda leenahay oo gado aan iskugu keenno. Taa wey waxaan dowladda federaalka aynu ku taageersannahay ee mar walba aynu meeshan usoo fadhino. Dantaa dadka reer Jubbaland baana ku jirta, ninkaas baana laga badbaadinayaa. Cid kale oo maanta wax loo haystaa ma jiro, kaas baa laga badbaadinaya, ninkaa lugta wareejin baa laga badbaadinaya. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan uga xunnahay maanta dhibaatadii Soomaalida kale uu ku hayay inuu usoo wareejiyo Ogaadeenka dhexdiisa, oo maanta Ogaadeenkii dhexdiisii waxa weeye bar cambaar leh qaar ka mida laga dhigo oo la beegsanayo oo la eryanayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Kolley faa'iidadeeda wuu heli doonaa, dadkuna way isku xidhan yihiinoo waa dun dun xidhiidhsan weeye. Dadku waa dun xidhiidhsan. Dawacoy diil webi, diil webi kaa xidhan, waxa weeye habar karis xun ayaadna kaal kule. Axmedooda adigana waxa weeye diil webi kaa xidhan. Raggaas tolomageed dhibaatada u geysanayso way ogsoon yihiin. Kuwa Kenya iyo kuwa Jubbaland iyo kuwa federal way isku xidhiidhsan yihiin, waa dad walaalo wada socday. Ogow, taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya joogiyo taliyaha sirdoonka jooga Kenya inay walaalo yihiin oo abtir u xidhiidhiyo adiga iskaga kaa dhow yihiin, oo laba walaalo mar walba wada hadla oo istirsanayo nimbe meel lagu ogya inay yihiinna ku xisaabtan, ku xisaabtan, ku xisaabtan. Habar karis xun iyadna kaal ku leh. Marka taasaan leeyahay. Tolomogana waxaan leeyahay, waxayna gaadhay waan ka xunnahay, annagoo ogaadeenaa ka xun, waan cambaaraynaynaa. Anigoo santaaga oo weliba waxaa weeye walaaladii walaalkiina ayaa ka xun, waan aragnaa, ummadda Soomaaliyeedna waan tusinaynaa.